Assalaamu calaykum. Waxaad ahayd qof adduunkiisa oo dhan yahay tuuladaas ama magaaladaas ay ku noolaayeen dad isku midab ah, isku diin ah, hebel iyo heblaaye isu yaqaano. Kadibna waxaad is aragtay qaabkaad ku tagtaba adigoo dhex taagan magaalo aadan weligaa maqal, dad aadan aqoonin afkooda, dhaqankooda, taariikhdooda iyo waxa ay qadariyaan iyo waxa ay liidaan, ummad aadan waxba ka aqoonin, sidii inaad gashay caalam kale, in aad meero kale ku degtay, magaalo aadan wax xusuus la soo dhaafee ku lahayn, dad aadan weligaa ku fikirin inaad isla noolaan doontaan. Maanta halkan waxaan uga hadlaynaa waxyaabaha uu la kulmayo qofka Soomaaliga markuu tago qurbaha iyo ama kaaga kala duwanaanta shucuubta caalamka. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Wax badan ayaan maqalnay heblaayo waa la qaaday, waxaa u soo dacwaday walaalkeed ama ninkeedii ama wiilkeeda. Heblaayadaas waxay noqon kartaa qof waayeela, qof dhexe, qof baadiye toos looga keenay, kadibna diyaarad fuulay, caalam uuna weligii aragna hal mar ku degay. Heblaayadaas ama hebelkaas wuxuu noqon karaa sidoo kale qof aanan weligii maqal meel looga hadlaayo afka dalkaas la geeyey. Mowqifkan ila sawiro, waxay ku noolayd miyigee dalkii, kadibna waxaa la geeyey Stockholm. Qofkaas ama kaaga ku dhici karo waa mid intee la eg. Waxaa la sheegay qisooyin dad waalan gaaray oo caqligooda in ay beelaan qarka u fuulay, isbeddelka meeshii ay ka imaadeen iyo waxay la kulmeen markii la isbarbardhigo. Qofka naga midka ee markuu u hijroodo dal uuna afkiisa iyo dhaqankiisa aqoonin, waxay ka dhigan tahay inuu noloshiis eber ka soo bilaabayo si uu ula jaan qaado nolosha dalkaas, dhaqankiisa, taariikhdiisa iyo wax walba oo ku saabsan dalkaas. Wuxuu noqon qof aanan keligii socon karin, isbitaal aadi karin, shaqana raadsan karin, heer uu isdareensiiyo qofka liidnaan, in uu u muuqdo qof aad u hooseeyo. Waxaad ogaataa in aadan ahayn qof hooseeyo. Mas-uulka ugu sarreeya dalkaas aad joogta haddii la geeyo dalkii ama dal kale uuna afkiisa fahmaynin, sidaad u muuqato ayuu u muuqan, mana ahan ceeb. Afka Soomaaliga aad ayuu uga fog yahay afafka waddamada Skandinaviyanka, tusaale ahaan Iswidhishka, Fiinishka iyo afafka kale. Wax xiriir iyo asal ahna kama dhexeeyo afafkaas iyo Soomaaliga, taasoo qofka gelinaysa xaalad adag, xaalad shaki uu iska shakiyo dadnimadiisa marka uu baranayo afafkaas aadka u adag. Fahan la'aanta afafka ummadahaas qofka waxay gelinaysaa silsilad shaki ah, amay ku caayayaan, amay ku yasayaan, maxaad u baran la'aday afkan, inuu xitaa dadnimadiisa iska shakiyo. Allama Soomaali baa tahay waa kelmad afka qurba joogtaa ka soo baxo markuu arko qof Soomaaliya. Waa dareen ah helidda 7da bilyan ee caalamka ku nool kan kuugu dhow, qof aad isfahmaysaan, qof fahmaya afkaada waxa ka soo baxayo, adigana aad fahmayso. Daqiiqadaas ay labadaas qof ee Soomaalida kulmayaan, waxaa meesha ka baxaya dhammaan wixii aanan ka ahayn Soomaalinimada. Waa ina hebel, gobol hebel iyo maamul hebel ayuu ka soo jeedaa. Waxay isu noqon laba qof oo aad isugu dhow, dadka kalena iska xiga, waxayna iska wehesheen cabsida qurbaha. Qiso yar ka shaqaynaya garoon diyaaradeed waddan qurbaha ayaa sheegay in maalin diyaarad laga soo dejiyey gabar Soomaali ah, xaalad la xiriirto dhinaca dukumiintiyadii ay wadatay oo wax ka qaldanayeen. Gabadhu ma taqaano afka dalkaas iyo xitaa af kale. Soomaali waxaan ahayn ma taqaano, ceebna ma ahan arrinkan. Ayada iyo dadkii ayaa isfahmi waayey. Kadib raadin qof Soomaaliya ayaa wiilkan loo keenay, weligeedna may arag, ismana yaqaanaan. Laakiin markuu yidhi walaal see tahay, ilinta ayaa soo dhaaftay sidii hooyo heshay dhallaankeedii ka maqnaa. Waa mowqif xambaarsan dhammaan micnaha dareen bani aadam. Waxaa meesha ka baxaya dhammaan furuucdii hoose, deegaan hebel, qabiil hebel, gobol hebel, sidaan soo sheegnay. Waxaana la isugu imaan jirridda hoose ee Soomaalinimada. Keliya dareenkan waxaa dareemi karo qof qurba tegey. Adduunka maanta waxaa ku nool 7 bilyan oo qof. Tira ahaan waxba kama nihin, afkanagan annaka keliya ayaa ku hadalno. Tirada Soomaalida xitaa haddaan dhahno dhammaan waa 20 milyan, markaan isku wada darno waa markay ugu badato tiradaas. Caalamka waxaa jira magaalooyin ay ku nool yihiin in ka badan dhammaan Soomaalida. Shangahay waa hal magaalo, waxaa ku nool 24 milyan oo qof. Karaaji, Bakistan, waxaa ku nool 18 milyan oo qof. Istanbul, Turkiga, waxaa ku nool 14 milyan oo qof. Nambar kama nihin caalamka dhinac walba. Waxaan maraynaa heer aan ummadaha adduunka ugu jahlisan, ugu saboolsan, ugu liito, wax taariikhi aanan lahayn aan wax ka sugno Ugandhays iyo Burundi. Ummado wax taariikhi aanan lahayn waa daliil cad oo ku tusinayso xaaladda liidata ee ummaddeenna ku sugan tahay. Waxaan akhriyay khariidad xilligii Cuthmaaniyiinta la dejiyey qaaradda Afrika.
Weliba waqti aanan aad u fogayn, 1803dii, dhulka Kenya iyo Uganda wax la yidhaahda ma jirin xilligaas. Waxaa ku noolaa keliya ummado qaaqaawan oo wax xadaarade iyo wax jiritaan aanan lahayn, keliya inay kaymahaas galaan sidii duurjoogtii. Waxaa jirta oraah Soomaalidu isla dhex maraan oo kaftan u badan in mar uu Maxamed Siyaad Barre booqday Shiinaha, uu madaxweynihii Shiinaha weydiiyey tirada Soomaalida, una sheegay in ay ilaa 5 milyan yihiin. Mas'uulka Shiinayska ayaa ugu jawaabay, "Markabkan qaado, soo rar, aan wada cashayne." Markii afka laga soo tago, caqabadaha kale ee qofka soo wajahayo waxaa ka mid a dhaqanka, waxaana ka mid a dhammaan tasarufaadka maalinlaha ee shucuubtaas. Waxay ayaga ceeb u arkaan ayaa caadi noo ah, waxaan ceeb u aragno ayaa ayaga caadi u ah, taasoo qofka gelinayso xaalad isku dhexyaaca. Yurubiyaanka si guud ahaaneed waa shucuub ani ani ah, keligii, in aadan wax weydiinin, faragashanin ilaa aad muddo dheer isla noolaataan. Waxay u badan yihiin shucuubta galbeedka si guud ahaaneed inay ku dhaqmaan falsafada "It's my", anigaa leh, ha faragashanin, ha ila hadlin, ha i weydiin, wax ha iga ogaan. Halka annaga Soomaali ahaan aan nahay ummad furfuran oo munaasabad iyo munaasabad la'aanba dadka iskala hadlo, dadka wax weydiiyo. Arrinkan waa dhaqankeenna, waa mid caadi noo ah, ceebna ma ahan, dib u dhacna ma ahan, waa dhaqankeenna. Haddaad shucuubta caalamka isbarbar dhigto, waxaad arkaysaa in Yurubiyaanka yihiin ummadaha ugu xirxiran ee aadan la saaxiibi karin. Bulsho ahaan waa mid adag inaad dhex gasho ummadahaas, in aad ka mid noqoto, in aad ku milmato waa mid adag. Waxyaabaha aad la yaabi doonto oo aadan filanaynin ama kaa kugu noqon doona waxaa ka mid ah jahliga shucuubtaas, shacabka caadiga, dadkaas caadiga ee laamiga socdo. Jahli waxaa laga yaabaa haddaadan ummadahaas la dhaqmin ama arag inaad la yaabto markaan ku tilmaamayno kuwa indho xiran. Markii la yidhaahdo juquraafiga, taariikhda caalamka, waxa ka socda waddamada, waxa ay yihiin, dadka caadiga ee waddadaa socdo, dadka shacabka caadiga aad ayay u indho xiran yihiin. Haddaad waddamadaas tagtayna, markhaati ayaad ka tahay hadalkan aan sheegayo. Shucuubta galbeedka waa kuwa ugu aqoonta xun. Waan arki doonaa arrinkaas isagoo dhaba. Waxaa laga yaabaa in aad aragto qof jaamici ah laakiin aan weligii maqal waxaa la yidhaahdaa Tanzaniya tusaale ahaan, Soomaaliya, badweynta Hindiya, waxba aan kala ogayn. Afkaad gacmaha saaran markaad aragto siday ummadahaas u indha xiran yihiin. Waxaan hubaa in aad la kulantay qof galbeeda oo weligii aanan maqal waxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Markaad iswaraysateen uu ku yidhahdo, "Soomaaliya maxaa laga wadaa? Maxaa la dhahaa? Ma cunno la cunaa?" Iyo meesha ay dhacdo in uuna aqoonin. Qofka galbeedka markuu wax daawanayo wuxuu daawadaa filim, markuu wax akhrinayana wuxuu akhriyaa riwaayad sheeka ah. Sidaas darteed wax aqoon ah uma kordhayso. Muuqaalkan aan daawanno, barnaamij Maraykan caana ayaa u soo kala bixiyay dadka maabka adduunka, khariiradda caalamka. Kadibna waxaa laga dalbaday bal caalamkaas khariiraddaas hor taallo in ay hal waddan magaciisa sheegaan, in ay hal waddan farta ku godaan oo ay dhahaan waddankan waa waddan hebel. Laakiin sidaan ayaa dhacday.
Can you name any country on this map?
Honestly, my geography is so horrible. I can't name anything. Like nothing.
Try naming something.
Is it South Africa?
Nope.
We got the country of Asia.
Nope. That's a continent, and that's Russia.
Oh, oops. Oh, damn. I'm silly.
That's okay. Can you name any country on this map?
Yes. Africa.
That's a continent.
Oh, country.
Greenland or Iceland or something.
That's Alaska.
Haddaad is leedahay ummadaha sidaas u horumarsan sidee jahli u yihiin, sirtu waa waxa lagu magacaabo annukhba, hormuudka, dadka hormuudka u ah oo ah culimmada sayniska, siyaasiyiinta, dadka aqoonta leh. Waa dhowr qof oo fara ku tirisa, intaas ayaa hogaaminayo. Dadka inta kale way iska socdaan, waxay kala ogyihiin ma lahan. Sidaas darteed waxaa sahlan in qofkii wax yar dadaalo, karti leh, uu jago ka qaban karo waddamadaas, xitaa hadduu yahay qof imaaday isagoo weyn. Waxaa yar dadka tartanka kula gelayo.